أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 88aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 19 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 71aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yuunus calayhi salaam. Aayadda 89aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Yuunus kamida. Suuratu Yuunus waa suura makiya, waxdat almawduuc min awaliha ilaa aakhiriha. Qadaaya tawxiid bay ka hadlaysaa, maray wixii Rabbi ku saabsan qaadaa dhigayso, iyo maray waxyiga iyo nabiga qaadaa dhigayso, marna qiyaamada iyo waxa lala kulmaayay qaadaa dhigayso. Cashirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa qisatu nabiyillaahi Nuux calayhi salaam. Qisada Nabi Nuux daa'iman wa abadan meeshii lagu soo qaado qisasul ambiyaa isagaa laga bilaabaa, liannahu awalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul la diro oo bashar loo diro nabiyullaahi Nuux ayaa ah wa atwalu alambiyaai cumraa. Inta nebiyaalee la bixiyey ama rusul la dirayna waa ninka ugu cimri badan. Fii suurati alcankabuut baynu ugu tegi doonaa: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. Kolka waa atwalulbashari cumran, walaa siyama alambiyaau waarusul. Kolka intuu risaalada ku jiray baa Rabbi ku sheegay 1050 la 950 sano wey. Intaa waxaa dheer qabla risaala intaan rasuul laga dhigin intee jiray? 40 hadduu jiray, intee noolaa bacda halaag? Fa akhadahum tuufaanu wahum daalimuun, 1300 sano gaaray. Kolkaasuu ugu cimri badan yahay. Mar saddexaad haddana dacwada nin uga cawladag lama ark, ma qoyan jirin mana hargeli jirin. Wasadaqa Allahu fii qawlih: rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Habeenkii buu la hadli jiray oo maalin buu la hadli jiray, kor buu ula hadlay, hoos buu ula hadlay, madaalo aan wax lamida la arag buu ahaa. Shaykhu alambiyaai waalmursaliin ayuu ahaa. Kolkaa qisatu nabiyullaahi Nuux la bilaabidda inta qisasa laga bilaabo daa'iman wa abadan waxay leedahay daymooyinkaa badan, meelahaasaa la miicsaday. Uma qiso markaad u timaadid fawaa'id badan baa ku sugan. Awalan, qiso markay timaatan oo kale waxay sugaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa iyo risaaladiisa xaqiijinaysaa. Limaada? Nabiyullaahi Nuux Nebi Aadam buu 10 qarni ka dambeeyey. Kolkaa kan bayna Moxamed wa bayna Nuux aalaafu siniin, intaasoo kun oo sano yaa Nebi Moxamed iyo Nebi Nuux u dhaxaysay. Haddaba Nebi Nuux iyo dadkii loo diray iyo wixii dhex maray iyo waxay kala muteen iyo waxay ku dambeeyeen sidee buu ku ogaaday Nebi Moxamed in lam yakun nabiyan wa rasuulan yuuxaa ilayhi min qibalillah? Hadduusan nabi ahayn, hasuusan rasuul ahayn, waxyi eebba u iman, see buu ku ogaan karaa oo sidan tiftiran uu uga sheekayn karaa nabiyullaahi Nuux? Wasadaqa Allahu fii qawlih: wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin wamaa kunta taawiyan fii ahli Madyana tatluu calayhim aayaatina walaakina kunaa mursiliin. Kolka awal wa qabla kulli shay qisadu waxay sugaysaa nabiga nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa ayay sugaysaa. Haaniya, tasliya sabargelin bay u tahay nabiga. Limaada? Waxyaaluhu Quraysh kala kulmay, walaalihii iyo adeeradii iyo qaraabadiisi iyo Quraysh wuxuu kala kulmay edabdarri iyo afdhiir lahaa, wax ka daran inay rusushii ka horeysay la kulmeen buu ka akrinayaa meesha. Idan waa sabraya. Wasadaqa Allahu fii qawlihi: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Warkaan lagu leeyahay waa wixii dadkii ka horreeyay la dhihi jiray. Idan qisadii mar labaad.
Wuxuu subanaa ka faa'iidaysanayaa alsabru wataxamulu, inuu taxamulo sabro oo wixii ku dhacayay in wax ka daran lasoo maray uu ogaado. Wa haalisan, innaga ummad ahaana waxaa inoogu sugan cibro iyo waano haddii laynoo akriyey masaaricu lmujrimiin, wixii dembiyada waaweynaa ee gaala ahaa haddii la wacdiyey, asii la waaniyey, loo waqti dhaafay, ay hakan waayeen dabargoyntii ku dhacday. Marka laynoo akriyo innaga ictibaar iyo wacdiya waana inoogu sugan oo waa ku cibro qaadinayna. Amaa mujrimiintii nebiyaasha diidayna jasahooda sidii loo mariyey ayaa laynoo sheegayaa. Waxaad ka garanaysaa waxdatulmawduuc, xaqu inuu mid yahay, islaamkuna mid yahay, nebiyaashu isku mid yihiin, mu'miniin isku mid yihiin, mujrimiinna isku mid yihiin ayaad ka garanaysaa. Insaanka fii kulli casrihi waa isku mid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: watlu ayuha arasuulu alkariim, subana waxaad akridaa calayhim ummadaada dusheeda waxaad ku akridaa naba'a Nuuxin, nebi Nuux oo shaykhulambiyaai waalmursaliin ah, wa awalu rasuulin ursila ila albashar ah, daaciya ah, madaala ah. Nebi Nuux warkiisii qiimiga badnaa waxaad ku akridaa ummadaada dusheeda. Ha ku cibro qaateen, ha ogaadeen mujrimiinta iyo meelaha u dambeeya. Id wakti uu war-a uu qaala Nuux yidhi liqawmihi, qoladii uu ka dhashay loo diray, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qaraabo, in kaana hadduu yahay kabura mid cuslaadoo weynaaday calaykum korkiina maqaami, dhex joogidaan dhexdiina joogahay een aniga dhexdiina joogo, hadday idinla weynaato ay qoonsateen, wa tadkiiri, waanadiyo wacdiga aan idin waaninayo haddaad qoonsateen, biaayaatillah, ilaah aayaadkiisa aan idinku waaninayo hadday idinla weynaatay, fa calallaahi eebbaweyne korkii, laa calaa gayrihi, axad kale warkiida ayaan tawakaltu tala saartay. Haddaba fa ajmicuu, waxa aad kulmisaan amrakum taladiinna. Idinku hadda anigay diideen, rabbina diideen, wacdiyo waana diideen, bal idinka tashada, taladana seeflaboodnimo iyo yayan tafareeruq idinka gelin ee ka kulma. Fa ajmicuu, kulmiya, amrakum, taladiinna iyo caqligiina kulmiya, wa shurakaa'akum, waxaad alla ugu shariig yeesheen, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq ku dara talada. Haddaad tashataan idinkiyo waxaad eebba wax la wadaajisaan, suma ka gadaal laa yakun yuusan noqon amrukum taladiinna calaykum korkiina gummatan hunuhuniyaya noqon. Inta hadalka ku fududaataan aydaan ka baaran tegin waxaad ku murantahay ayaan noqonin. Warkiinu war cad oo qeexan ood ka baaraan degtaan ood qaada dhigtaan ha noqdo. Gumma waxaa la yidhaahdaa al-amru alkhafiyu, waxa qarsoon ee mugdiga ku jira ee aanan muuqan aan caddayn baa la yidhaah. Arrinka ka baaraandega ruuga. Suma ka gadaal laa yakun yuusan noqon amrukum taladiina calaykum korkiina gummatan hunuhunu qarsoon yayan noqonin. Haddaad go'aamisaan talada ood ka baaraan degtaan, suma ka gadaal uqduu fuliya taladaad gaarteen ilaya, aniga Nuuxa igu fuliya. Hadday dil noqotay, hadday xarig noqotay, hadday tarxiil noqotay, noocaad go'aan ku gaartaan igu fuliya markaa go'aansataan. Walaa tundiruun, daqiiqadna ha ii sugina, hal daqiiqada ha ii sugina. Xaggeed weligaa ku aragtay amaad ku maqashay geesinimo heerkaa gaarta nin keliya taa hadlaya, ummad dhan buuna la hadlaya siduu ummaddu ula hadlay dhegaysta. Wuxuu yidhi: fain tawallaytum, haddaad ka jeesateen xaqii layla soo diray, famaa sa'altukum, anigu idinma warsan, min ajrin adduunya idinma warsan, wa xujratulcamala oo joornaata ah oo dhaqaala ood itartaan idinma weydiin. Haddaan idin weydiiyey aniga harawshaad u heli lahaydeen inaad anna waxdoon ii malaysaan, idinna i diidaan, ee ma waan waxba idin weydiiyey. In ajriya maa ajriya, abaalgudkayga adduun iyo aakhira ma aha ilaa cala Allah, eebba weyne korkii. Isagaa i doortay oo nabi iga dhigay oo rasuul iga dhigay oo waxyiga igu dejiyey oo i xil saaray oo ii kiindiray. Haddaba idinka idinkuma xirni, waxna idinka dooni maayo. Isagaa i diray ee i kallifay ee i sharrifay ee i howlgeliyey ee i doortay.
ayaan adduun iyo aakhira labadaba wax ka doonaya. Wa umirtu mabdayga haddaad u baahan tihiin waxaa lay faray an akuuna inaan noqdo musliman eebba nin u hoggaansama amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan min almuslimiina kamida. Laa antum idinka idinku darmi maayo, idinku tale maahi, idinku dhaqan maahi, idinku cibaado maahi, idinku caado maahi. Ilaah weyne waaxidkaa ayaan u hoggaansanahay. Wuxuu i faro, wuxuu ii diro, wuxuu ii diido, wuxuu daa'iyiraa, idinkuma xigna adinka. Hadalkan goortuu dhacayo waa gooruu daalay. Waxaad ka garan cibaarada in kaana kabura calaykum maqaami. Ugu dambaystii fakadabuuhu qawmu Nuux, nebi Nuux beeniye. Hadday beeniyeen fanajaynaahu, Nuux baan badbaadinay oo halaaggii iyaga lagu baabi'iyey Nuux ka samatabax. Wamana badbaadinay macahu nebi Nuux la jiray yaa tura intay dhannaayeen. Qur-aanku wuxuu ku sheegay aad inay u yaraayeen. Waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Dadaalkiisu intee sano u ahaa? 1001 sano oo 50 dhiman buu ahaa. Markaa ninkii 1050 sano shaqaynayey ama 1050 dhiman 950 sano ninkii dhawaaqayey ayaa dadkii muddadaa rumeeyey. Waxaa lagu sheegay ninkii buunbuuniyey ee badiyey ilaa 80 buu ku sheegay. Fanajaynaahu wa ahlahu. Aayaadka kale qaarkood waxay leeyihiin isagiiyo dadkiisii ka qaad oo wiil ka habsaam oo ka lugoy, wax yar baa la badbaadiyey. Kolkaa muddadaa farada badan dacwadiiyo diintii socotay waxay noqotay natiijadii la gaaray 80 iyo wax ka yar. Kolkaa fanajaynaahu Nuux badbaadinay, wamana badbaadinay macahu isaga la jiray filfulki markab gudihii ayaanu ku badbaadinay. Wajacalnaahum nebi Nuux iyo intii la badbaadiyey waxaanu ka yeelnay khalaa'ifa kuwa dunida u haray. Oo dunida maanta waxa ku nool qoladii doonta lagu badbaadiyey keliyeeta ayay ahaayeen. Weliba wixii aan isaga ehel u ahayn iyagana way iska dabar go'een. Wasadaqa allahu fii qawlihi wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Dunida wixii u haray waxay noqdeen nebi Nuux fariciisii keliya. Idan abulbashari saani baa la yidhaahdaa. Basharka laba nin ayaa uruurisa kow, odaga Aadama ayaa uruuriyaa labo, Nuux baa uruuriya inta kale. Oo markii duufaankii nebi Nuux yimid waxaan Nuux fariciisii ahayn nag baa laga dhigay. Wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin. Dunida wixii u haray waxay noqdeen faracii Nuux keliya. Haddii Nuux iyo intaa la badbaadiyey la jirtay, uunka intiisii kale maxaa lagu sameeyey? Wa akhraqna waa hafinay aladiina ardaasha kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkii aan nebiyullaahi Nuux la dirnay kuwii beeniyey maashaynay daad iyo biyaanu ku furnay. Biyuhu cirkiya dhulka ayay ka yimaadeen labadaba. Markuu Nuux cawday, rabbi innii maqluubun fantasir, allow layga raa, waxba gacantayda kuma jiraan, gargaarkaagii baan u baahnahay. Intaasaa Nuux ka soo baxday. Rabbi innii maqluubun fantasir. Fafataxnaa abwaaba asamaa, albaabaa la furay, dhibic iyo roob ma ah, tubooyin wey. Fafataxnaa abwaaba asamaa, samadii albaabadeedii baa la furay, bimaa'in minhamir, biyo gantamaaya dhulkii. Wafajarna alarda cuyuunan, iyagana ila burqanaya yaa dhulkiina laga faruuray. Kolkaa labadii biyo, kuwii samada oo shubmaya, kuwii dhulka oo faruurmaya. Faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, jaangooyo hore loo sameeyey ayay labadii biyo isqabteen, dunidana buuxsantay. Dhulka waxa ku yaalla meesha ugu dheer 12 kilomitir ama mayl bay biyuhu kor u dhaaf. Kolkaa xisaab dhaaf. Inaa lamaa taqa almaau baa ebeley, taqa almaau kalimatu taqa xadgudub wey. Kolkaa biyo cir ka yimaad iyo kuwa dhul ka yimaad xisaab bay ku socdaan, laakiin maalinkaa karaardhaaf xisaabtii waa jebiyeen. Inaa lamaa taqa almaa xamalnaakum fi ljaariya, iyo biyaha ciidda ka badan ee labadooda laga faruuray ayaa dadkii kale la raacsiiyey. Wa aqraqnaa maashaynay aladiina ardaasha kadabuu beeniyeen biaayaatina, annaga alla aayaadkanaga. Subanaha marka lilictibaar waataan nidhi qisaska ictibaar baa ku jirta oo innaga ayaa laynagu cibra siinaya.
Inaynu ka leexno mujrimiinka waddooyinkoodii aynu ka leexano waddada dadka toosano nuuc oo kalea aynu qaadno. Wasadaqa allahu fii qawlih laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Wixii wax garanaya qisaska nebiyaasha waa ku cibro qaadan karayaan. Gabagabada ayadda dhegayso. Fandur rasuul allow bal waxaad dhowrtaa kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmundari kuwii qowmu Nuux ahaa ee loo digay erib dambeedoodii siday noqotay bale siday noqotay biyaa maxali waa la baabi'iyey. Idan qoladii loo digo ee wacdiyo waani iyo diin la gaarsiiyo ee gacan sayrtee gardarsata sidaan muu dambayso. Markii halaagoodii uu Ilaah noo sheegay uu yidhi walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakir. Dad idin lamidaan baabi'inay ma waansamaysaan mase waa laydin halaagaa? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum oo gaaladiinan maanta jirta ma gaaladii la baabi'iyaa ka fiican? Akufaarukum miya khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur? Ma warqado eebba qoray oy badbaadi idinku taal maa gacantiina ku jira? Am lakum baraa'atun fi zubur? Laa ya rab. Watlu rasuul Allah aqri calayhim ummadaada dusheeda nabaa Nuuxin nabi Nuux warkiisii qiimiga badnaa ku aqri. Id uu naba ah id uu khabara uu qaala Nuux yidhi liqawmihi qoladii uu ka dhashay loo diray ayuu yidhi yaa qawmi qaraabo in kaana hadduu yahay kabura mid weynaaday qaadi laadihiin qoonsateen cuslaysateen kabura hadduu weynaaday calaykum idinka korkiina hadduu ku weynaaday maqaamii dhex joogidaan dhexdiina joogo ka badan buu joogay haddaad igu qoonsateen wa tadkiirii hadday idinla weynaatay waanida iyo xusuustaan idin waaninayo biaayaatillah alla aayaadkii aan idinku waaninayo hadday idinla cuslaatay waxaad samayn kartaan sameeya ka leexan maayo. Fa cala allaahi eebbaweyne korkii ayaan tawakaltu tala saartay ee fa ajmicuu kulmiya amrakum taladiinna qisada tawakul ka qaado amrakum taladiinna wa shurakaa'akum shurakadiinniina u yeerta waxay idinku tala biiriyeen wixii aad eebba wax la wadaajin jirteen noocuu ahaatoona waxay idinku tala biiriyeen u yeerta. Suma ka gadaal laa yakun yuusan ahaan amrukum taladiinna calaykum korkiina ummatan mid qarsoon oo hunu hunuha. Suma ka gadaal iqduu fuliya ilaya aniga Nuuxa keligay igu fuliya walaa tundiruun daqiiqaha ii kaadiniin. Sidaa markuu u hadlayo nabiyullaahi Nuux fii suurati Yuunus baynu ugu tegi doonaa fii suurat Huud oo tan xigta. Inii tawakaltu cala allahi buu yidhi rabbii wa rabbikum maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Idan maxaad yeeli kartaan kolkaa tawakulka qiimigii saaray haddaad geesinimo doonto iyo raganimo iyo idmi'naan iyo sabar iyo taxamul allaad cuskan tahay. Kolkaa tawakulka intaaba laga helaa. Kol haddaan alla cuskanahay wax iga guri kari maysaan waxaad doontaan fuliya. Fain tawallaytum haddaad ka jeedsateen inaad rabbi rumaysaan oo aniga i raacdaan oo xaqa u hoggaansantaan haddaad ka jeedsateen famaa sa'altukum anigu idinma warsan oo jeedsiga xaqaa diideen u sabab maahi oo intaan takliif iyo mashaqiya wax idin warsaday ood wixii weydeen taa xaqii lama aydaan diidin anigana diidada xaqa u sabab miihi oo wax idinma warsan hadarba weydiin caddeeyey. Fain tawallaytum haddaad ka jeedsateen can iliimaani waataacati famaa sa'altukum aniguun idinma warsan min ajrin xoolo in ajriya abaalgudkaygu maaha ilaa cala allah eebbihii i doortay ee i diray ee hawshaan ii diray korkiisa ayaan adduun iyo aakhira labadaba abaalgud uga doonaya. Wa umirtu waxaa lay faray leexan maayo xeeryajab ma rabo an akuuna inaan noqdo min almuslimiin dadka eebba u hoggaansama oo rabbi ku xiran inaan noqdaan lay faray kana bixi maayo amarka. Fakadabuuhu qawmu Nuux nabi Nuux beeniye fanajaynaahu Nuux baanu samata bixinay iyo waman inta macahu la jirtay rumaysay filfulki markab gudihii ayaanu ku samata bixinay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay Nuux iyo intii rumaysay khalaa'ifa dunida kuwa u haray. Wa aqraqnaa maashaynay aladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina waafinay biyaan ku furnay. Fandur fiiri suubane kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariin kuwaa loo digay cirib dambeedoodii siday ahaatay fiiriw. Haddii qisatu Nuux laga baxay rusul fara badan baa gadaashii la diray. Huud baa la diray, Saalix baa la diray, Shucayb baa la diray, wixii la diray sidii Nabiyullaahi Nuux ayaa xujo iyo garcad iyo arrin lala diray. Ummadihiina waddadii qowmu Nuux bay mareen. Waxay arrintii ku dhamaatay in gijigood nag laga dhigay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi suma Nuux ka gadaal bacatnaa dirnay lama dayn risaaladii min bacdihi Nuux ka gadaal rusulan, jamcu rasuulin wey, akhyaar badan baynu dirnay ka Huudin wa Saalixin wa Shucaybin wa Luutin wa Ibraahim ayaan dirnay. Waxaanan u dirnay ilaa qawmihim reerahay ka dhasheen, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, ilaa qawmihim wey. Mid la arkaba waxaanu u dirnay reerkuu ka dhashay. Fajaa-uu rusushii la yimaadeen hum reerahay ka dhasheenee loo diray bilbayinaat, mucjizaayin cadcad iyo xujooyin cad calaa sidqi dacwatihim wamaa yadcuuna ilayhi min tawxiid illaahi tacaala. Waxay dadka ugu yeerayaan inay nebiyaal yihiin gar caddaysa oo mucjizo ah oo waxyi ah ayay la yimaadeen. Ummadihii maxay yeeleen kolka? Famaa kaanuu ummadihii ma ayan noqon liyu'minuu kuwa rusushii loo diray rumeeya ma ayan noqon bimaa shaygii rumeeya ay kadabuu kuwii qowmu Nuux bihi maaga beeniyeen min qablu hadda ka hor, oo waxdaaniyadii iyo rusushii iyo diinihii iyo qiyaamadii qowmu Nuux beeniyeen, kuwan dambena beeniye. Ama famaa kaanuu ma ayan noqon kuwan dambe liyu'minuu kuwa rumeeyey bimaa shay sababtii bayna rumayn ay kadabuu la beeniyeen bihi maaga min qablu. Masalatu alqadaa waalqadar wey, iimaan baanu qornay. Ama bimaa kadabuu bihi tawxiidkii iyo wixii rasuul walba la yimid ma ayan rumaynin. Kadaalika sida qolyahan dambe ayaan xaqa u rumayn baan natbacu sharnay alxan ku dhufanay wey calaa quluubi almuctadiin, kuwa soodimaha gudba, xaqa ka gudba, baatilka u gudba, xalaasha ka gudba, xaaraamta u gudba, kufriga intay iyo qaataan iimaanka ka gudba, kuwa muctadiinta ah dabci iyo sharir iyo alxan ayaan laabtooda dusheeda ku dhufanaynow. Dabcigaa marka dabciga lagu sheegayo wax kale maaha, dembigay galaayeenee ka batay aa qalbigii madoobeynaya. Kolka qalbigu dhintoo madoobaadana rajo male. Wasadaqa allahu fii qawlihi kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Gafafka la galaayo dembigii la galaba qalbigu meel uga dhegaya, haddaan laga toobadkeenin kula arkaba waa ku dhegaya. Marka dambe qalbigu isku wareejinaya, waa madoobaanaya, heer dabci wuxuu gaaraya meeshii inay dhimatay. Kolkaa falaa yadkhuluhaa khayr, kolka dabciga ay gaarto qalbiga uu meel walba ka madoobaado. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabunar. Kolkay khati'adii meel walba ka koobto qalbigiina madoobaado, dabci bay noqonaysaa, iskor fuulaya, rajo male, kadib khayrna geli maayo, sharna ka bixi maayo. Kadaalika sidaas ayaa natbacu u sharnay calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadda gudba laabyaalkooda dusheeda dabcigaasaan ku dhufanay. Uma akhyaartaas ka dambaysay Nuux ka sii dib haddana bacadnaa waxaan bixinay min bacdihim Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo Ibraahim iyo Luut ka gadaal waxaan bixinay min bacdihim rusushii Nuux ka dambaysay gadaashood Muusa wa Haaruun. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun oo walaala ah, isku odiya habara, Haaruun baa hor dhashay, laba gubu weynaa, risaaladana Muusa ku asala. Oo markii isaga risaalada la siiyey ayuu baryootamay, wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu macii rid'an yusadiqnii inii akhaafu an yukadibuun. Qaala sanashuddu caduudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaana. Idan risaalada Muusa wasala, laba rasuul bay ahaayeen walaala ah. Kolkii labadan la diray Muuse iyo Haaruun xaggee loo diray? Ilaa Fircawn, malcuunkii xumaa Fircoon ah ayaa loo diray. Ma Fircoon waxa wey khalqullaahi markii jinni iyo insi iyo bashar oo dhan laysku daro ninka ugu ardaalsan wey. Ibliis ninka ka qaatay lambar wankii. Sababta Ibliis gafkiisu amar eebbana waa uu diiday, kadibna wixiisu waswaso wey. Laakiin Ibliis ma gaarin, walaa gayruhum min almujrimiin ma gaarin iddicaau aluluuhiyati waalrububiya. Anigaa rabbi ah, anigaa ilaah ah, afan Fircoon ahayn lagama hayo.
Mar wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, marna wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa. Kolka cibaaradatan afka Fircoon baa laga hayaa. Kolka waa ajramu khalqillah, uun alla idaylkiisa mujrimka ugu dembi weyn Fircoon. Kolkaa Muuse iyo Haaruun baa loo diray ilaa Fircawna ayaa loo diray. Muscab ibnu Lwaliid ibni Rayaan baa la oran jiray. Ee Fircoonnimadu waa derajo wey, waa malaa'ihi odayaashii la shaqaynayey. Fircoon iyo raggii la shaqaynayey ayaa Muuse iyo Haaruun loo diray. Muuse iyo Haaruunna sahal laguma dirin. Ilaa wuxuu yidhi biaayaatina, aayaadkanagii baan la dirnay. Walaqad arsalnaa Muusa 9 aayaatin bayina, 9 aayadood, haddii kale waaba ka badan yihiin, ilaa 12 aayadood waa mucjizaad. Maxaa jira nin weyn oo mufsida oo mujrimaa loo diray. Kolkaa ninkaasi in la asqeeyo oo mucjizada iyo xujooyinka waxaa la rabaa lagu banjariyo. Kolka aayaad badan baa loo diray. Fastakbaruu, Fircoon iyo raggii la shaqaynayey isweynaysiiye oo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo wixii lala diro o dhan hadallada laga hayo waxaa ka mid a faqaaluu anu'minu libasharayni mithlina wa qawmuhumaa lanaa caabiduun. Oo labada wiile Muuse iyo Haaruuna see u daba kacnaa, reerkii dhammaay ka dhasheen aba gacantayna ku jire. Faqaaluu anu'minu libasharayni mithlina wa qawmuhumaa lanaa caabiduun. Reerkii aba gacanta lagu hayaa, maxaa labadooda lagala hadlaa? Kolkaa fastakbaruu waa kaa iska weynaysiiye Muuse iyo Haaruun iyo wixii lala diray. Waxaa iska weynaysiiyey Fircoon iyo ardaashii la shaqaynaysay. Ilaa wuxuu yidhi wa kaanuu, Fircoon iyo raggiisa waxay noqdeen qawman dad mujrimiina, dembiye waaweyn. Bishayin min atafsiil, dembiyaalkii waaweynay galeen dhegayso. Falamaa goortii jaa'ahum uu Fircoon iyo raggiisa u yimid alxaqu, Muuse iyo Haaruun iyo mucjizaadkii iyo Towrad hadday timid, min cindinaa annaga eebba agtanadana uu Muuse xaqa kala yimid. Horta mucjizadii ugu horraysay labadii maalinkii koobaad gacantii intijaabka la geliyo nalka ka nuur badnay iyo ushii inta dhulka la dhigo halaqa noqonaysay, haddii la laacana ul caadi aan noqonaysay. Labadiiba xaqa u horraysay. Hadduu labadii arkay, qaaluu Fircoon iyo raggiisa waxay yidhahdeen inna haadaa, waxaan Muuse na hordhigay ahna gacanta nuuraysa iyo usha halaqa noqonaysa, la sixrun fal mubiinun cadow, la sixrun mubiinun. Laba arrimood ayaa halka meesha keenay. Midi waxaa weeye waa khaariq lilcaada, waxaan Fircoon samayn karin, raggiisana samayn karin, mamlakadana laga aqoonin. Laakiin dad yar oo Banu Israa'iil ah sixirka waxbartood ka yaqaan, waxaan la arki jirin haddii laga arkay waa fal baa la yidhi. Wakhtigaa la joogayna suxaradaa odayaalahay adduunyada ninka falanfallowgaa ayaa hoggaamin jiray. Asixrun kolkaasaa la sixrun mubiin, waa sixir aan shakiba ku jirin oy sixirnimadiisa caddahay. Taasoo kale tamwiih edabdarro baatilka saaxibulxaqna la tuhmaayo, xaqiina la takoorayo, la sambidayo. Kolkaa masabidkaa xaqa la masabiday ee mucjizadii sixir lagu sheegay, Nabi Muuse siduu uga hadaaray. Qaala Muusa wuxuu yidhi ataquuluuna, tacabkiinba ma waxaad ku hadlaysaan lilxaqi, xaqii oo mucjizada ahaa inaad ku qanacdaan oo Rabbi rumaysaan oo aniga ay raacdaan darteed loo sameeyey, lamaa goorta uu jaa'akum xaqa idiin yimid miyaad inahu la sixrun leedihiin? Canaan canaantii oo weli socota wuxuu yidhi asixrun haadaa, ma mucjizadan iyo ushaanaa sixira oo walaa yuflixu saaxiru, falanfallow ma liibaaneen. Haddaan saaxirahay maxaan u liibaanay oon idiin baabi'iyey oon maca Fircoon uga raayay? Ilaan saaxir ma liibaane. Kolkaa edab la'aantiina maad xaqii sixir u tiraadeen. Kolkaa tuhun baa la sameeyey. Nabiyullaahi Muuse xaqdoona oo aliimaanu wataaca rabay ayaa laga dhigay xukun doon, nin inqilaabi ah, afgembi raba odaga raggiisa inuu majuujiyo, gambarka ku fadhiisto. Arag tuhunta iyo beenta lagu dhuftay. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa Muuse, ma waxaad noola timid dan kale malihide, awalan litalfitanaa, inaad naga dacalbaadiso oo naga jeediso camaa dhaqankii aan wajadnaa helay calayhi dhaqanka dushi aabaana.
Aabbayaalkana dhaqankii aanu ka soo gaarnay miyaad naga qalloocinaysaa? Oo watakuuna ay noqoto lakuma labadiinan walaalaha alkibriyaa u sarray madaxnimo iyo boqornimo iyo talada inaad qaadataan filaadi dhulkan Masar aada la timid mooho. Watakuuna lakum alkibriya in sarraynta iyo boqornimada iyo talada iyo hoggaanka aada majaraha qabato labadiina walaalaha filaadi dhulkan Masar. Wamaa naxnu miihin lakumaa labadiina bimu'miniin dad idiin rumeeyaa ma yihin. Sana loo jawaab. Uma bacadnaa waxaan bixinay min bacdihi Nuux gadaashi rusulan akhyaar badan ilaa qawmihim reerahoodii aanu bixinay. Fa jaa-uu rusushii la yimaadeen hum dadkoodii bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu ma ayan noqon qoladii loo yimid liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa xaqi ay kadabuu kuwii hore beeniyeen bihi xaqa min qablu kuwan dambe ka hor oo ummadihii meel bay isla mareen, rusushiina meel bay isla martay. Waxaad arkaysaa wixii nabiyullaahi Nuux lagu yidhi ayaa nebi Muxamedna lagu yidhi. Wasadaqa allahu fii qawlihi kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Kolkaa nebi Nuux ilaa nebi Maxamed ilaa Muuse jamiicu alambiyaa waxaa lagu yidhi saaxir aw majnuun. Idan ummaduhu meel bay isla mareen. Famaa kaanuu ma ayan noqon liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa xaqa ay kadabuu kuwii hore beeniyeen bihi xaqa min qablu kuwaan hadda a ka hor. Kadaalika sida ayaa natbacu aan u sharnay calaa quluubi almuctadiin xaqa kuwa gudba laabyaalkooda dusheeda dabci baan ku dhufanay oo khayrna ma galo sharina kama baxdo. Uma ka gadaal baan bacadnaa bixinay min bacdihim rusushii Nuux ka dambaysay ka gadaal Muusa wa Haaruun labadan akhyaaraan bixinay ilaa Fircawna iyo wa mala'ihi odayaashii la shaqaynayay ayaanu dirnay biaayaatina aayaadkanagii baan la dirnay. Fastakbaruu Fircoon iyo raggiisa isweyneeye wa kaanuu noqde qawman dad mujrimiina dembiye waaweyn. Falamaa goorta jaa'ahum Fircoon iyo dadkiisa u yimid alxaq mucjizadii nebi Muuse watay min cindina annaga alla agtanada hadday uga timid ayay qaaluu Fircoon iyo raggiisa yidhaahdeen ina haada waxaan Muuse uu muujiyey la sixrun waa fal mubiinun cad. Qaala Muusa wuxuu yidhi ataquuluun waxaad ku hadlaysaan inkaari idinku dhacday bilxaqi mucjizadii laydinku qancinayey xaqana laydinku tusaayey miyaad lamaa goortii jaa'akum xaqa uu idiin yimid aad inahu sixrun tidhaahdeen ina haadaa la sixrun tidhaahdeen asixrun falmiya haadaa xaqa kan walaa yuflix uusan la liibaanin asaaxiruun falan falowyaal ayan liibaanin waqad aflaxtu aan liibaanay haddaan saaxir ahay maxaan u guulaystay. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa Muuse ma waxaad noola timid litalfitanaa inaad naga jeedisid camaa dhaqankii anu wajadnaa helay calayhi dhaqanka dushii aabaa'anaa aabbayaalkana aanu helay oo watakuuna ay ahaato lakumaa adiga iyo walaalka Haaruun alkibriya madaxnimiyo sarray fil ardi dhulka Masar gudihiisa saa haddaad u timaadeenna wamaa naxnu maihin haddaanu reer Masar nahay lakumaa labadiinan walaalaha bimu'miniin dad idiin rumaynayaa miihin. Wa qaala Fircawn i'tuuni. Halka hadday arrini marayso ayaa Fircoon wuxuu damcay markii hore in nabi Muuse iyo Haaruunba uu dilo warka meesha ku dhammaado. Wuxuu ku leeyahay odayaasha xukunka la hayay daruunii aqtul Muusa, daruunii aqtul Muusa, marka ha ururee aan dila idaaye. Iyagii baale maya ha dili, haddaad disho nin tabar waayey oo xoog u laxdaa lagu malaynaya falanfallowyaal badan baa kuu jooge u yeel hala hardansiiyo. Markii gar laga helo oo rag sixirka ka dheereeya la helo kadib dil iyo xarig waxaa doonta ku same. Waxaa la akhriyo la sheegay kuwan malaa'iintae Fircoon la talinaya kolka ay ka celcelinayaan Muuse iyo Haaruun dilka inayan Muuse iyo Haaruun u danaynaynin ee boqor daalima ayaa dabeecaddiisa waxa ah inuu daa'iman wax ruugayo dad qajajicinayo. Hadduu waayo wax dibad ka yimid oos qajajiciya dagaalna kuwa hoos joogu qajajicinayo. Adeegtadiisa iyo darawallada kuwaanu ganax iyo shaabug iyo karbaash iyo sharaka saarid. Kolka inta uu Muuse iyo Haaruun ku shuqloon yahay iyagu nafis bay u tahay.
Kolka arjuhu wa akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin ha ku fuudaanin boqorow dadkaanu yeelkaadi akhyaar kale hala doono iyagana hala qabilo iyaga iyo akhyaartaasna hala loolansiiyo goorta laga adkaadana kadib sidaa yeel. Kolka waa jeedinayaan shartiisii baryahan aad ka nasatiin isna kuwaana ku shuqloomo waa intaa ula jeedada. Isagu wuxuu taagan yahay wari dilaan bidaayaan dili. Kolka markii dambe la qanciyey qoladii waa la xayiray tawqiif wax la yidhaah oo qofkii xurriyadiina laga qaado xabis rasmi aanaanan ahayn ayaa Muuse iyo Haaruun lagu sameeyey. Kolkii labadoodii la joojiyeyna ciidamuu diray uu yidhi fal wixii laba ka yaqaan ii keena. Kolkaasaa ilaa 70 banu Israa'iila la soo ururiyey oo faltaqaan. Kolka odagoo hadlaya maqal waqaala Fircawnu wuxuu yidhi i'tuunii bilayskii baa la amraya waxaad iila kaalaydaan bikulli saaxir ina soo dhaaf wax badan wax yaqaan iyo wax yar wax yaqaan falanfallow dhammaantiis hala keenow. I'tuunii ila kaalaya bikulli saaxirin falanfallow kulligiis kaana caliimin aqoon badan. Ninkan Muuse heer sare u maraya gacantiisuushii waa aragteen wax sahlan maaha kolka ayaan lasoo dhaafin. Falanfallowyaalkii oo la keenay waa kana. Falamaa goortii ay saxara falanfallowyaalka yimaadeen ayaa qaala lahum Muusa nabi Muuse wuxuu iyagii u yidhi alquu dhulka dhiga maa waxa antum idinka aada mulquuna dhulka dhigaysaa. Waxaa weeye markii sidan oo kale mubaarada ay tahay qof baa suuqa ku horreynaya kolka iyaga naftooda tixgelin ayay sameeyeen. Kolkay soo urureen horta odagay ballan la galeen waxay yidhaahdeen a ina lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Haddaan Muuse ka adkaano abaalgud ma leenahay? Nacam buu yidhi. Abaalgudka afkiinaad ku sheeganaysa waxa boqortooyadaa Fircoon yaal eed rabtaan baad qaadanaysaan midna anaaba idiin gartay. Wa inakum la min almuqarrabiin. Cid kale agtayda iman mayse waxaa laydinku darayaa la taliyayaasha. Kolka waxaad yeelaysaan bal Muuse ka adkaada. Iyagoo isbuunbuuninaya kolkay heshiiskaa la galeen Fircoon waxay yidhaahdeen bicizati Fircawna innaa la naxnu alghaalibuun. Odaga sharaftiisaan ku dhaaranay maanta maalin nala helima. Isagii marka waa baabul kacsaday warkooduu run mooday wuxuu lahaa iyaga adkaanay. Kolka yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Muuse maada alaabtaada badda dhiga masaanuka wa nabi Muuse adinkaa dhigayuu yidhi. Lixikmatin halaatu u yeelay. Awalan Muuse waa nin mutawakila ee bacuska isna huba waanaba lagu soo diray arrinta antumaa waman itabacakum alghaalibuun. Baqdinya markay gashay laa takhaf innaka anta alaclaa waxyigii baa ku soconaya adaa gacan sarreeye in baqdinku gelin guul buu isku hibay. Midda labaadna shay min atajaamul hadday iyagiiba yidhaahdeen ma adiga mase annaga isagana adinkuu yidhi oo waa xurmeeyo abaalgud buu sameeyey. Ka saddexaadna waxay ahayd in wax banjariyuu rabay murankana uusan dheeraanin. Ee haddii nimanka laga hortago iyagoon quba daahirsanin haddii la curyaamiyo muddo kale la qabtay noqon lahayd hawsha ma dhamaateen. Laakiin haddii liya waa kaa suuqii bal wax muujiya ayn wax iskula harin waxoodiina cagta la mariyey ma muddo kale ay qabsanayaan. Kolka markiiba goortii bay Muuse ku rumeeyeen. Waxaad ogaatay wax cilmi lagu magacaabo sixirka u xun in la bartaa ma banaana qofka sixiriya wax sameeyana in la dilo wey. Wamaca daalika jaahil ma dhaamo. Hadduu Fircoonna Muuse xaqnimo u garan waayo iyagiina markay arkeen wixii Muuse fa ulqiya saxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muuse waharuun. Ushaan nabi Muuse xaq inay tahay maxay ku garteen? Sixir iyagaa yaqaanay maahay noociisi. Kolka cilmi kan ugu xun xaqiyaa loogu hanuunay. Idan jaahilan waxba ka soo soconin ee amaa cilmiga waa fiican yahay. Waqaala Fircawnu wuxuu yidhi i'tuunii la kaalaya bikulli saaxir sixir aqoon kulligii caliimin aqoon badan. Falamaa goortii jaa saxara ay yimaadeen qaala lahu Muusa wuxuu u yidhi alquu dhulka dhiga maa wixii antum idinkaad mulquuna dhulka dhigaysaan. Xarki iyo ulo ay soo marmariyeen geed ziibaq la yidhaah oo wax nuxnuxsanaya la mooday ayay daadiyeen. Falamaa goortii ay alqow dhulka dhigeen ulahoodii fa alqow xibaalahum wacisiyahum aayad kale wey xarki iyo ulay wax marmariyeen ayay dhulka dhigeen. Wixii baa indhihii dadka ula ekaaday halaq.
Wa ilaa xaqiiqa ma ayan bedelin oo xarkuu xarkay ahaayeen, uluhuna ulay ahaayeen. Saxaruu acyunannaas, dadkii indhihiisay labeen. Falamaa goortii ay alqow dhulka dhigeen, Muuse xaqiraya arag. Qaala Muusaa wuxuu yidhi: maa maxaad ji'tum la timaadeen bihi maaga waxaad meesha la timaadeen waa maxay? Asixru falmiyaa. In Allaha ilaaha sayubtiluhu burin doono usha soo socota ee mucjizada ah, waxaan uma adkaysan doonaan. In Allaha eebbaweyne laa yuslixu ma wanaajiyo camala almufsidiin, qaswadayaal hawshood ilaah wanaajin maayo. Wayuxiqu llaahu eebba waa sugay alxaquu sugay bikalimaatihi, amarkiisa markuu wax iijaadina kumaha uu dhihi jiray ayuu ulihiina ku baabi'iyey, ushii Muusena ku saramariyey. Walow kariha haba quunsadeen, haba qoonsadeen xaqa muuqday iyo baatilka baaba'ay almujrimuun, Fircoon iyo raggiisa haba qoonsadeene, halkaasaa xaqiina ku muuqday baatilna ku baaba'ay. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi: uutuunii bikulli saaxirin caliim. Falamaa jaa'a saxaratu qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun. Falamaa goortii alqow ay ulihiyo xarkii dhulka dhigeen, qaala Muusa wuxuu yidhi: maa kii ajiibtum la timaadeen bihi isaga asixru falwey. Ina Allaha ilaahana sayubdiluhu burina. In Allaha eebbaweyne laa yuslixu ma wanaajiyo camala almufsidiin, qaswadayaalka hawshooda. Wayuxiqu llaahu eebba waa sugaa alxaqa runta bikalimaatihi, erayadiisuu ku sugaa. Walow kariha haba qoonsadeen almujrimuun, dembiga weynyaalka, dembiga waaweyn. Meeshaas Nabiyullaahi Muuse markii uu guushii helay, waqad aflaxa alyawma man istaclaa, awal baa lagu ballansanaa qofkii gacan sarreeyaa maanta guulaysay. 600 oo dadku ka dhashay oo dhalinyaro u badan oo odayaashoodii iyo Fircoon ka baqaya ayaa goobtii ku rumeeyey. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi: famaa aamana ma rumayn liMuusa, Muuse goobtii uguma rumayn ilaa duriya, dhalinyaraa rumaysay min qawmihi Banu Israa'iil kamida. Qibti iyo qoladii Fircoon maya, waxay rumeeyeen wiilashu calaa khawfin, baqlin iyagoo qaba ay min Fircawna ka baqayaan malcuunkii iyo wa mala'ihim, sagaalayaashood iyaga ka dhashay oo odayaasha. Maxayna ka baqayaan? An yaftinahum, inay beleeyaan oo markii wiilashii Muuse raaceen la yidhaah inta la raadgooyo, la laayo, la xiro, la ganaaxo, iimaanka laga baabi'iyo, iyagoo wiilasha ka baqaaya ayay Muuse rumeeyeen. Fircoonna markaa nin laga baqo waa ahaa. Wa ina Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, la caalin mid kor noqday oo rabbi sheegtay way rabbinimo fil ardi dhulka Masar. Wa inahu Fircoon la min almusrifiin, inta xuduudda gudubtay ayuu Fircoon ka mid yahay una weyn yahay. Kolkaa dhallinyaradii oo xaqna Muuse rumaysay xaqna baqaysa oo yidhi: Muuse ku rumaynay, laakiin maanta ammaan heli mayno, waana la dilayaa. Siduu Muuse ula hadlay arag. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qawm, wiilashii rumeeyey wey, qaraaba waxaad yeelaysaa in kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumayseen billaahi eebbaweyn, cid wax idin yeelaysa male. Sow isumaaka qowlka Muuse iyo qowlkii Nuux. Fa calayhi eebbaweyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkii tuur, tawakkaluu cuskada in kuntum haddaad tihiin muslimiina kuwa hoggaansamay. Aqdin iyo walwal meel ku tuura, ilaah baad rumayseen u hoggaansateen, asaga cuskada, sharoo dhanna ka badbaada oo ilaah ka magan gala, wixii idin yimaadaa ku raalli noqda. Wiilashii hadalkii nabiga say u qaateen arag, ilan waa mu'miniin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: cala Allaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkii kuma jirno ayaan tawakalna tala saaranay. Markaana tuugtame dacwaday jeediyeen quruxdeeda arag. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga naleheenna abuurtay eena maamulow, laa tajcalna annaga rumaynay Muuse hana yeelin fitnatan belo ay lilqawmi nagu fitnoobaan adaalimiin. Sidee wey? Waxa weeye hadday Fircoon iyo raggiisa gacan nagu dhigaan, nana gowracaan, nagana adkaadaan, sow isu malayn maayaan waxaa ku taagan oo markaas sii fitnoobi maayaan oo balayn maayaan. Ama annaga haddayna baabi'iyaan iimaankii baa nagu cusub, sow lagama yaaba qaarkana inuu weecdo. Kolkaasi aanan annagana u baloobin iyana ayan noogu baloobin, allow gacantood hana gelin. Laa tajcalna allow hana yeelin Fitnatan balo lilqawmi fitna adaalimiina gardarsaday. Wanajina allow Fircoon wuxuu noogu goodinayo naga samata bixi biraxmatika. Tawasulka quruxdiisa arag. Ilaahay hadday tuugayiin waxay ku tugeen naxariistiisa iyo sharaftiisa iyo cadamadiisa ku tugeen. Kolkaa tawasulkii xalaasha ahaw. Wanajina allow na samata bixi biraxmatika, adiga allaha naxariistaadaan kugu tuugnay, min alqawmi naga samata bixi alkaafiriina xaqa diiday ahna Fircoon iyo dadkiisa. Sidaa markay eebba u tuugeen waxyigaan eebbaa yimid. Waxaa la yidhi markii hore ree meesha laba reer baa degan, qola Qibdi baa la yidhaah, Fircoon baa ka dhashay, qolana waa Banu Israa'iil, Muusaa ka dhashay. Labada qolo Fircoon baa isku xukuma. Qoladan uu ka dhashay Qibdiga waa sagaali iyo mashaawiir iyo madax iyo xafiisay fadhiyaan. Qoladuu Muuse ka dhashay 20kii cidiyood waa laga dhalqiyey, xoolahay qalaan, xabaalahay qodaan, aqalahay dhisaan, daarahay falaan, cuntaday kariyaan, almihna janiic. Kolkaasaa nag laga dhigay. Kolka markay rumeeyeen wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan waa inaad gaar u baxdaan oo gaar u degta. Marka gaar loo degay laba faa'iidaa la helay. Awalan, awal isma aqoonin oo dadkay u qaybsanaayeen, qaarba qaws bay la degnaayeen, iyagiiba isgartay. Marka waxaa u suura gashay xoogaa xilqarisnimoa inay aqaladoodii masaajid ka dhigtaan, kuna cibaadaystaan, diintoodana ku bartaan, una diyaar garoobaan hal habeen inay baxaan. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi waa waxayna waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, nabi Muusiyo wa akhiihi walaalkii Haaruun, waxaanu ku nidhi an tabawa'aa dejiya liqawmikumaa qolada Banu Israa'iileed ka dhalateena idin rumaysay bimisra beledka Masar la yihaah buyuutan aqala gaar ahaaneed dejiya, dhan isku saara. Dhan haddii loo saarayna wajcaluu buyuutakum banaan laydinma ogola, aqaladiina gudahooda ka yeesha qiblatan meel lagu tukado ama aqala isku horjeeda oo isxog ogaata oo wixii qofkii soo hoyday iyo qofkii habsaamay aqala isku horjeeda isu warhaya dhexdoodana ku cibaadaysan noqda. Wajcaluu buyuutakum aqaladiinii ka yeela qiblatan meel lagu tukado ama kuwa isku horjeeda. Wa aqiimu asalaa, salaadana toosiya. Salaada arag waa cibaado qadiima, Nabi Muuse ayaa lagula hadlayaa. Wa aqiimu salaa, salaadana toosiya. Wa bashir ilmu'miniin, Muuse inta ku rumaysay ugu bishaaree khayr, kuwan calaacalaya oo waxaasaa nalagu sameeyey leh inay adduun iyo aakhira labadiiba badbaadayaan u sheeg oo mu'miniinta khayr adduun iyo aakhira ugu bishaare. Kolkaasaa Nabiyullaahi Muuse habaar galay, Haaruunna amiin buu leeyay. Wa qaala Muusaa, nabi Muuse wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, innaka adiga rabbi ah ayaa aatayta siisay Fircawna gaalkan kibray iyo wamala'ahu ragga la shaqaynaya ziinatan qurux iyo waxay ku xaragoodaan xukun iyo barwaaqo iyo cunto iyo aaran baad ka dhargisay filxayaati wa amwaalan xoolaad siisay, haddana qurux kuma aadan dayn, hanti baad ka dharjisay. Qur-aanku markay tagaayeen la baabi'in doono kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Kolkaa qurux iyo wa amwaalan xoolaad siisay filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa. Maxay ciribtii noqotay kolka? Ladnaantii baa lagu kibro oo lagu lumay. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow liyudiluu, subaaci baa laga bixiyaa dalla yudilu inay dadka lumiyaan, liyadiluu qiro kale wey sulaasi baa laga bixiyey inay lafahooda u lumaan, liyadiluu inay iyaga lumaan, liyudiluu inay lumiyaan dadka can sabiilika diintaadii ay ka lumiyaan ayaa maalkii iyo quruxdaa siisay ciribteedii noqotay laamulcaaqibow. Maxaa Muuse kuu daran mooho? Rabbanaa yaa rabbana, rabbiganow idmis tirtir calaa amwaalihim maal waxaa siisoo dhan cagta mari, washdud allow xir calaa quluubihim Fircoon iyo raggiisa laabtooda iimaan ka xir oo falaa yu'minuu allow ayan Fircoon iyo inta la jirta rumayn xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba annaar alaliima xanuun badan. Sidan hadduu Muuse u tuugtamay dacwo halisoo dhiiga ka tifqayo. Jawaabtii eebba waatana subxaana. Qaala eebba wuxuu yidhi qad ujiibat, waa la aqbalay Dacwatukumaa Muuse iyo Haaruunow tuugta midiina oo ereyadii Muuse jeediyaan haynay. Marka jawaabta timidna Haaruuna warka lagu daray. Waxa waaye qofka ducayna ilaa tuuga iyo ka aamiin leh labadaba ducadii way iskula jiraan. Sidaa daraaddeed min alghalad gafafka dhaca waxaa kamida kuwa dadka hogaamiya oo ama dawaafinaya Kacbada ama ziyaaraadka geynaya ee wax akrinaya ay kuwaana ka daba akrinayaan waa gaf. Waxa weeye ka wuxuu akrinaya ha akriyo, inta kale hawshoodu aamiin wey. Haddii la isdaba dhaadhaajiyo allaahumma allaahumma meeshii waxay noqonaysaa dhaadhaajin qiimi male. Waxaa la rabaa midkaana ha jeediye dacwada sidaa Muuse iyo Haaruun. Muuse warkii uu jeediyey, Haaruunna aamiin u leh. Sida salaada haddii la tukana oo kale, allahuma hadinaa fii man hadayta ma laga daba qaada? Maya, aamiina laleeyahay. Idan waxaa la rabaa nin daa'ica oo ilaah tuuga iyo aamiin leh, labadaa shirka waay. Qad ujiibad la aqbaliyey dacwatukumaa tuugmadiinii ee fastaqiimaa toosnaada adinka, walaa tatabicaani ha raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda aan laa yaclamuuna wax ogeyn. Aayadda quruxdeeda oo casriga ku dhammaaday arag. Qof hadduu waxbartood yaqaan iyo hadduu qof jaahil yahay, hoggaanka iyo horumarka qofka wax yaqaan baale, qofka aan wax aqoonin hoggaamin male. Aayadda arka, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Seed u dabakii adigoo wax yaqaan qof aan wax aqoonin? Kolkaa dunidu markay qasmayso oo walaaqmayso oy jaha wareeraysa, waxa wey kolkuu jaahil waayeel noqdo ha lagu daydo la yidhaah. Wafaaqidu shayi laa yuctiihi, in doono markii la yahay gar qabo. Idan dhibaatadii waa kanaa meeshaasay ka timid. Wixii wax garanaya waa inay wax hogaamiyaan fadhiga kacad. Waxaan wax garanayn waa inay xishoodaan dib isu taagaan, waa inay xishoodaan yaxyaxaan oy dib isu taagaan. Qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Famaa aamana ma rumayn limuusa nabi Muuse uma rumayn ilaa duriya dhalinyaro min qowmin cidduu ka dhashay kamida, calaa khawfin maca khawfin cabsi maceed bayna rumeeyeen, ay min Fircawna ka cabsanayaan iyo wa mala'ihim iyaga odayaashii sagaalada ah ee Fircoon la joogay. Cabsiduna waxa wey an yaftinahum inuu diinta ka baleeyo, iyana uu dhibo jisman wa ruuxan wa nafsan wa caqlan wa maalan in la fidneeyo la baleeyo. Wa ina Fircawna gaalka Fircoona lacaalin mid kor noqday fil ardi dhulka Masar. Wa inahu Fircoon musrifun mid xuduuda gudbay la min almusrifiin inta xuduudda gudubtay kamida wey. Waqaala Muusa nabi Muuse wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo in kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumayseen bilaahi rabbiga kar lagu caabudo facalayhi eebbaweyne korkii tawakaluu cuskada in kuntum haddaad tihiin muslimiina kuwa alla u hoggaansamay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen cala allaahi eebbaweyne korkii ayaan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow laa tajcalnaa hana yeelin fitnatan balo lilqawmi dad u balaa aldaalimiina gardarsaday wanajina allowna samata bixi biraxmatika naxariistaadaan kugu tuugnay min alqawmi naga samata bixi alkaafiriina xaqa diiday aana Fircoon iyo raggiisa. Wawxaynaa waxaan waxyoonnaa eebba yidhi ilaa Muusa nabi Muuse wa akhiihi walaalkii Haaruun an tabawa'a dejiya liqawmikuma dadkaad ka dhalateen lan isugu duwa bimisra magaalada la yidhaah buyuutan aqalla gaar ahaaneed ha is aqoonsadeen. Wajcaluu kana yeela buyuutakum aqalladaa degtaan qiblatan meel lagu tukado ka yeela oo qofka muuminkaa salaaduu tukado aqalka ugu fadli badan haddayan farad ahayn. Hadday farad tahay addulmaktuubaati xaysu yunaadaa bihina meesha laysaga aadaamo ayaa faradka la geynaya, laakiin sunnada gurigaa lagu tukanaya. Wajcaluu buyuutakum qibla aqaladiina ku tukada wa aqiimuu salaa salaada toosiya wabashir Muuse u bishaare almu'miniin inta ku rumaysee ku raacday idaylkeed aakhiriya adduunsan ugu bishaare. Ama haddii Nabi Maxamed lagu yidhi waa suuragal, Nebi Maxamedow inta ku rumaysee ku raacday waxaad ugu bishaaraysaa bikaraamati dunya wa sacaadati alaakhira, adduunka in lagu qiimaynayo aakhirana janno ku galaya. Wa qaala Muusa nabi Muuse wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inaka adiga rabbi ah aa aatayta siisay Fircawna ninka la yidhaah wa mala'ahu inta la talisa ziinatan qurux wa amwaalan xoolo filxayaati nolol gudaheedaad ku siisay Addunyaa hoosaysa. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow waxay natiijo noqotay liyudiluu inay Fircoon iyo raggiisa lumiyaan. Qaal naftiisu u lumay, mudil khayrkiibuu lumiyey, nabadiibuu isku daray. Can sabiilika adiga waddadaad jidaysay ee islaamnimada ahayd xaggeedu naftiisa iyo intii daba socotay baa ka lumiyey. Ee rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow idmis tirtir calaa amwaalihim xoolo wixii lagu arka baabi'i, washdud allow xir calaa quluubihim laabyaalkooda korkeedana quful ku jebi, khayrna yuusan dib u gelin sharna ka bixine. Oo falaa yu'minu ayan Fircoon iyo raggiisa intay duni qaseen haddana ayan rumayn xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba annaar alaliima la xabisa. Haddii taa la arkana iimaan ma jiro. Qaala eebba wuxuu yidhi qad ujiibad waa la aqbalay dacwatukumaa tuugmadiina. Markii la yidhi ka gadaal wuxuu ninkii dunida labaayay 40 caama, 40 sano uu dib wax u qasaayay. Kabacdi iska ilaali haddaad ilaa tuugtid isticjaal wax la yihaa waa laga aqbalaya. Antaada eebbaa kaa yaqaan wixii ama aad ka tuugtay ama aakharaha lagugu dibdhigo ama masiibaha lagaaga xijaabo ama waxaad weydiisay wax kuu dhamaa lagaaga dhigo. Dacawtu falaa yustajib falam yastajib ilaa intaan tugu iga aqbali waayey marna ha dhihin intii qad ujiibad la yidhi uu 40 beri isba kunturadaa horey loo siiyey muddo inuu joogo loogu talagalay 40-ka ka dhignay isna muddadiisii waa qaatay, kuwaana tuugtankii waa laga aqbalay. Kolka 40 sano waa alla qasaayey. Qaala eebba wuxuu yidhi qad waxaa runa ujiibad in la aqbalay dacwatukumaa Muuse Haaruuno tuugtamidiinii la aqbal. Fircoon waa u dhammaatay. Ee waxaad yeeshaan fastaqiima toosnaada shareecadii awaamirta eebbe ku toosnaada. Walaa tattabicaani hana raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda ha raacina aan laa yaclamuuna wax ogeyn. Wallaahu aclam.